Madax iyo shacab oo shalay iyo maanta qoraxda u taagnaa soo dhoweynta qoysaskii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ayaa laba gaadiid oo noocyada candhameedlaha loo yaqaan ka soo dejinaya haween, carruur iyo dhallinyaro itaal ahaan liita. Gaari kasta waxaa saarnaa in ka badan 100 qof. Carruurta qaar oohinta ka baxayso dadkii soo dhoweynayay way la ilmeeyeen. Hooyooyin uur leh oo cidhiidhiga ku soo jiray saacado iyo maalmo waddada ay ku soo safrayeen. Kaaga sii daran hooyooyin umul ah, waalidiin keligooda socda oo carruurtooda meel ku sheegin ayaa qayb ka ahaa. Goobta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qoysaskan dejiyeen oo ah xarunta ADC da ayaa lagu dejiyey oo teendhooyin looga diyaariyey iyo weliba agab ay ku seexan lahaayeen. Waxaa soo dhoweynta qayb ka ahaa oo baaris iyo daaweyn lacag la'aan ah la garab taagnaa dhakhaatiir ka kala socday kuwo hay'adaha ah iyo weliba wasaaradda caafimaadka. Dhanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa iyana soo caga dhigatay maanta diyaaraddii labaad oo siday qoysas laga soo qaaday magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo garoonka ay ku soo dhoweeyeen wasiirka caafimaadka oo guddiga madaxweynaha arrintan u magacaabay ka tirsan, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka gargaarka, xildhibaano, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale. Duulimaadkan qoysaskan maanta laga keenay magaalada Gaalkacyo waxaa ku deeqay Cabdinuur Daruura oo ah ganacsade ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxaana ugu horeyn ka hadlay imaatinka qoysaskan wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka gargaarka.
Geeka maalintii lamaadu unun surugna hadhawaayowka dadkii laaku barakiciyey magaalada Laascaanood ee Somaliland. Way hadhawaynay haddana tiro kale oo meelaraayus dadkaas insha Allah wasiirada, xildhibaanada iyo guddoomiyayaasha iyo mas'uuliyiinta dhan way surun yihiin ini mar waa hadhawaayan. Wasaarad gargaar ahaan waynu diyaaranaynaa 24 saac surugnaa inin dadkaasayto tabaalaysan hadhawaayna. Way meelaraay hana deerey insha Allah diyaarad kale oo sida dadkaasay. Diyaaraddan way la ka deeqay Cabdinuur Daruuro oo runtii ee meelaraay lan insurun horumarka deegaanadan Koonfur Galbeed. Waylanahay Cabdinuur eedan maasanta.
Waxaana soo gaaray dadkii laga soo barakiciyey ama laga soo raafay magaalada Laasacaanood ayaana soo gaareen. Qaarkoodii waxay ku yimaadeen gawaari ayay ku yimaadeen, 205 qof ayaa lagu tilmaamay inay yihiin. Qaarkoodana waxaa weeyaan falaydkii labaad oo maanta ayna soo gaareen. Aaday u mahadsan yihiin dadkii arrimahaas u istaagay oo gacan ka geystay. Falaydkan labaad waxaa maaragtay bixiyey ama ku deeqay oo qof muxsin ah, walaalkayna ah, saaxiibkayna ah, khayr Allah siiya ayaan leenahay, walaalkayna Cabdinuur Daruuro. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay danqashada iyo maaragtay dareenkiisa waa ku mahadsan yahay, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay. Diyaaraddan asigaa bixiyey, shalayna diyaaraddeeda waxaa maaragtay ku deeqay asigana bixiyey nin walaalkayna ah, muxsin ah oo joogo maaragtay Ingiliiska, Cabduqaadir Geesdheere.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kana tirsan guddiga madaxweynaha arrintan u magacaabay ayaa dhankiisa ka hadlay.
Shalayna diyaaradda kariyey walaalkeen Cabdiqaadir, maantana Cabdinuur Daruure, aad u mahadsan yihiin reer Somaliland. Haddii dadkii aa soo garaacdeen oo baabuur soo saarteen, anigana maanta waxaa u jeedaan shakhsiyaadaa bixinayo diyaaradihii lagu soo qaadayo, dadka say isku jeceliyiin oo ujeedaan. Marka idinkan aada u mahadsantihiin, dadkii sadaqada bixiyeen aada u mahadsan yihiin.
Ku dhowaad ilaa iyo hadda waxaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, soo gaaray, sida guddiga soo dhoweynta qoysaskan ku howlan sheegayaan, 80 qoys, kuwaas oo laga keenay magaalada Gaalkacyo oo ah meeshii ugu horreysay oo ay soo gaareen markii maamulka Somaliland qoysaskan ay kasoo masaafuriyeen magaalada Laascaanood. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.